والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسون درسigii lihaado min duruusi sharxi kitaab Xisn Muslim min adkaari alkitaabi wasunna. Mayba ninka dambeeyey dikriga ama ducaado la akhriyo bacda arafci min alrukuuci, oo lanka markiisu rukuuca kor naqda ducaadu USA akhriyo: samica allaahu liman xamida. Samica allaahu, Ilaahay ha ajiiba, liman xamidahu, lankius an mahade Ilaahay ha ajiiba. Rabbanaa, una rabbagaaniyow, walaka alxamdu, Ilaahu adi maxadkiin sugnaati, xamdan maxad oo kahiiran fara badan, dayiban oo fayla oo mubaarakan oo barakaysan ama mubaarakan fiihi oo dhatis la barakeey. Xadiidka qaybta hore Alimaam Albukhaari hawuri, qaybta lamaadna Alimaam Albukhaari saasoo kale hawuri min xadiidi Rifaaca ibni Raafic. Mil asamaawaati, Ilaahu mayba kiin sugnaatay maxaad oo mil asamaawaati simado mujo eh ya kiin sugnaatay, wa mil alardi, dhulka mujay oo mahad ewa Ilaahu kiin sugnaati, wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulalka wala andheheeye mujo oo mahad ewa kiin sugnaati, wa mila maa shi'ta, walaagi adafada mujo oo min shayin wal eh bacdu, inta taxata laha sheegay kadib mujo wali adafada mahad ewa Ilaahu kiin sugnaati. Ahla athanaa'i, yaa ahla athanaa'i, ammaanto ehelshayow, walmajidi, sharafti iyo cadamada eheljayow, axaqu maa qaala alcabdu, addoon wala era wala anka xaqnama badan, wa kullunaa dhammaantana laka cabdun, adii addoonkiin inaa mayba anka xaqnama badana. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacat. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica, Ilaahu axad diido korma jara, limaa acdayta, walagi ada dhiibta Ilaahu lan diido korma jara, walaa mucdiya, lan bii koroona ma jara, limaa manacta, walagi ada diidda. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica, axad diido korma jara, limaa acdayta, walagi ada dadsiida, walaa mucdiya, lan dhiibo kor oo sii koroona ma jara, limaa manacta, walagi ada reebta. Walaa yanfacu, ma anfaco walmantarow, daljaddi, lankii nasiibka iyo dheefta an saaxibka haaye, minka adehegaa aljaddu, nasiibkii dheefta walmantaro hoob uusa markaas iimaan iyo camalo suuban uusan lokoyn. Xadiidka qaybtowna Alimaam Muslim raximah llahu tacaala yaa hawari. Samica allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu. Lanka hoob uusa imaam eye ama munfarid eye lamaadaba iska dare, hoob uusa ma'muum eyi lamaadii oo iska daray, ama haddii imaamku is era samica allaahu liman xamida, ma'muumka rabbanaa walaka alxamdu yaa ka bilaawe, taas culmaada iska khilaafeen. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu sameylaya ma'muumka si imaamkaba lamaadaba in iska darawaya, ma'muumkana in iska dare, oo samica allahu liman xamidahuna markii laha toosow yaa la ere, rabbanaa walaka alxamduna markii lanka dhabarjay isu toosiya ere. Culimmada qaarshona ma ereena hooba lanku usa ma'muum eyi samica allaahu liman xamidahu imaamka hoob USA era, rabbanaa walaka alxamdu ya ma'muumka ka bilaawade, lamaadana ti ada suubidooba hadduu almushkilo weyn ma leh. Ducaau sujuudi, haadaa ducaau sujuudi, markii la sujuudo ducadii laku ducaysadaay. Ducaado sujuudda iyo ducaado rukuucda inta badan isleyin walyaraya kashal bedelanyin. Kow, subxaana rabbiya alaclaa, meeli inuu rukuuc ha eraani subxaana rabbiya alcadiim, sujuudu mayba lena subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana maybaa nasaxnaaday Rabbii, ana Rabbigay, alaclaa oo saraynta badanaay, alligii dhankasta an saray iyo xumaan kasta ka nasaxan sida tookii araas. Xadiidkaas ahlu sunan iyo hawuriyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo kheyr shabab, waana min xadiidi Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu.
Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii, min adkaari rukuucna ka mid tahayti, haddana saas oo kale min adkaari sujuudina ka mid ata. Takhriijkana waa kii unahan dhaafanayo Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo hasaareen. Sede, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux oo ka mid tahayti min adkaari rukuuc, saas oo kale min adkaari sujuudina ka mid atiyeena, Imaam Muslim hasaare. Afar, allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarah washaqa samcahu wabasarah, tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Allaahuma ilaahayow, laka sajadtu, ilaahu adikiin sajuudi, wa bika aamantu, adiku rumaay, walaka aslamtu, ilaahu adikiin hoggaansami. Sajada sujuudi wajhii wejigay liladii allagii an sujuudi khalaqahu abuuri, wa sawarahu waana suuray, wa shaqa dhambalay oo tariigay, samcahu dhigaashay iyo wa basarahu hindhoojay. Alligii wejigay iyo suuradaas suubi yaan sajuudi. Tabaaraka allaahu, ilaahaya khayrjay badadi, allahaas oo axsanu lkhaaliqiin ah, inti wal suubida alliga inkafayle ee yaa khayrjay badadi. Imaam Muslim xadiidkaas usan hasaari min xadiidi Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu. May ka mid ah saas oo kale min adkaari sujuud subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Sujuudun wal akhriye, rukuucna wal akhriye. Anin hormartiyeena Abu Daawuud iyo keyrkii hasaareen. Mayba ka mid ah saas oo kale allaahuma kfir lii denbii kullah, diqahu wa jillah wa awalahu wa aakhirah wa calaaniyatahu wa sirah. Allaahuma ilaahayow, ikfir lii, ilaahow iindhaaf, denbii, ilaahow dembigay iindhaaf, kullahu dhammaantis ilaahow iindhaaf, diqahu mid kiidis yar ilaahow iindhaaf, diqahu ay qaliilahu, dembigay kiidis yar ilaahow iindhaaf, wa jillahu kiidis fara badanna iindhaaf, ay kaiirahu, wa awalahu ilaahayow dembigay awaljay iindhaaf, wa aakhirahu aakhirjayna iindhaaf, wa calaaniyatahu ilaahu dembigay wali an hamuujisaday oo binaanka hadhikadii al aragaaye ilaahu iindhaaf, wa sirahu mid kan qarsoonaayay oo dembigay ka midana ilaahu iindhaaf. Xadiidkaas Imaam Muslim iyo usan hasaare min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu. Min adkaari sujuudi saas oo kale mayba ka mid eh allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink, laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Allaahuma ilaahayow, inii acuudu, ilaahu ana megangale, biridaaka raalli ahaanshaha ya ilaahu megangale, mayna ka megangalay min sakhatika dhirifka, wa bimucaafaatika caafimaadkaaga iyo saamaxaadaadiya ilaahu megangale, min cuquubatika ciqaabka waa ilaahu ka megangale, wa acuudu ilaahu ana megangale, bika adika megangale, minka adina koo megangale, ilaahu adika megangale, adina koo megangale, laa uxsii ana maha koobu kor, hanaa'an ammaan iyo faalla, calayka ilaahu korka maha ku koobu kor, anta kamaa ahnayta calaa nafsik, ilaahu adamayba etaa sidii nafta an ammaanti ya eta. Axad kale Ilaahay subxaanahu watacaala siduusa naftis an ammaane an ammaano kor ma jiro. Makhluuqsa kasuusa an dadaala magayaalka Ilaahay lahay subxaanahu watacaala iyo asmaada Ilaahay lahay se kasta lankuusa an sheega Ilaahay ammaanti usa mudanaayo ma gududu kor. Haddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyi laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa ahnayta calaa nafsik, lankala rasuulka ka dambeeyey awood man helo ina Ilaahay ammaan ku koobo. Xadiidka Imaam Muslim iyo hasaari min xadiidi Caishata radia allaahu canha. Ducooyinkaas oo toddobada enanbayba ka mid yihiin min adciyati asujuud, inay lanka dhammaantay USA xifdi marbato USA Ilaahay USA ka ammaana oo Ilaahay USA ku tuuga saasa ee danfayle. Ducaau aljalsati bayna sajdatayni, ducaadii fadhigii oo lamada sujuud andhexeeyay lankuusa ku ducaysadaay. Ducaau ljalsa, fadhigii ducaadiis oo bayna sajdataynina la fadheeday, fadhigii oo lamada sujuudood dhatiyo la fadheeday ducaadii laku ducaysadaay.
Oo mayba eraase: "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, Ilaahow in dembi dhaaf, rabbi kfir lii, Ilaahow in dembi dhaaf." Qaybtaas eh wuri Abu Daawuud iyo hawuri min xadiidi Xudayfata bni Alyamaan radia allaahu canhu: "Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii." Allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, Ilaahow in dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahayow in naxarisoy, wahdinii, Ilaahayow i hanuuni, wajburnii, Ilaahow ikab, oo nuqsaantaana ii jarta Ilaahow ikab, i hooji, wacaafinii, Ilaahayow i caafi, oo dhibaatada iyo balaayada fi daarayni Ilaahow oo badbaadi, haddii xaadalhayti xanuuni iyo masaa'ib intaba. Warzuqnii, Ilaahow i arsaaq, warfacnii, Ilaahow i korweel, derajo in weel, fi dunya waalaakhira, bilcilmi annaafic waalcamali asaalix iyo wagayrihimaa, Ilaahow i korweel. Xadiidkuna alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo hawuriyen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allaahu canhuma. Markaan haddii lamaadaba iska dara lanka, rabbi kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii. Haddii USA kakaaftooma lanka rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir liina walibu ahaa ducaadii lanka tirgali sujuudo lankaas akhri. Ducaau sujuudi tilaawa, sujuudun oo lanka Qur'aanka markiusa akhri oo meele mayba jarte oo aayado Qur'aanka hooba lankuusa hamara salaadlay ka jare iyo salaad binaanjelay roogiba oo lanka baahanyi inuu isa sajuudo. 14na culimmada qaara eraayan sujuudu tilaawaha oo Qur'aanka ka sugan. Ibnu Xasm raximahu llahu tacaala uu samey baa sheegay inii 14 sujuudood Qur'aanka ka jarta. Suuratu Alacraaf aakhirje tan ka horeyta meelaha ka bilaawdaasa, kadibna suuratu Racdi iyo ka hiigda, suuratu Naxli, suuratu Lisraa oo Subxaan, suuratu Maryam, suuratu Alxaj oo use Ibn Xasm tan kowaad bes waa tirsidi, tan lamaad aakhirje ee isku tabi, suuratu Alfurqaan, suuratu Namli, suuratu Sajda, suuratu Saad iyo suuratu Fusilat iyo Wanajmi iyo Ida Samaa Nshaqad iyo Iqra bismi rabbika alaclaa, Iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Markaan 14taas use sheegay Ibn Xasm, sujuudo lamaad oo suuratulxajina si sawaabka e walka tiriya, markuun si sawaabka e sujuudu tilaawaha Qur'aanka ka jarta 15 sujuudooda naqdaayan. Sujuudogaasay markan Qur'aanka ka mid eh aayad ka mid ah hoobalankuusa hamara sujuude, ducaau sujuudi tilaawa, sujuudasay sujuudu tilaawa la eraw, hoobalankuusa sujuudo ducaadii USA akhri lahay. Ma eray: "Sajada wajhiya liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarah bixawlihi wa quwatih, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin." Sajada wajhii, wejigay sajuudi, liladii allihii an sujuudi, khalaqahu abuuri, washaqa dhambalay, samcahu dhigaashay iyo wa basarahu iyo hondhoojay, bixawlihi xiiladiis iyo wa quwatihi iyo awoodiska dhambale. Fatabaaraka allaahu, Ilaahaya khayrjay badadi, Allahaas oo axsanu lkhaaliqiina, intuu la abuurta Allah an kafayle eeya khayrjay badadi. Alimaamu Tirmidi iyo xadiidka xasaari min xadiidi Caaisha radia allaahu canha. May kale eraase: "Allaahuma aktub lii biha cindaka ajra, wadac cannii biha wisra, wajcalha lii cindaka dukhra, wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuud." Allaahuma Ilaahayow, uktub lii, Ilaahow iin qor, biha, bisababi hadihi sujuud, bisababi hada sujuud, sujuuduntan eena sujuudi sababtiye, Ilaahow iin qor, cindaka baalaa, ajran, ajar inku qor. Wadac cannii, Ilaahow oo deji, bihaa sujuudun sababtiye, wisran, dembe oo ka deji. Wajcal, Ilaahow weel, haa sujuudun lii ana mayba inkuweelase, cindaka baalaa, dukhran, keed inkuweel, kaay inkuweel oo baala Ilaahow kanzi oo ana meel inyaala Ilaahow inka dhig.
Wataqabal, Ilaahow aqbal, haa sujuudun minii ana oo aqbal, kamaa taqabaltahaa saadan ku aqbalay, min cabdika Daawuuda, addoonka Daawuud, Nabilaahi Daawuud calayhi asalaam, sujuudi usu sujuudi saadan ku aqbali, wakhara raakican wa anaab, saadan ka aqbali, Ilaahow anininka aqbal. Alimaam Tirmidi hasaari aharkun kan usun xadiidkun kan min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas. Sujuudu tilaawa markii salaada la kajara warja iska edyi salaad markastaba tahaare lambaahade markii lanka salaad usan kajarna sujuudu tilaawa markii usu sujuudow sharduwa ini USA weyse qaba ama shardo ma ah usoo weyselaan haddii qur-aanka kor ka akhriyaay si sawaabka ah oo haba walanka usa qur'aanka musxaf usa ka akhri fadow lan weyselaan kitaabka mataabado kor, laakiin qur-aanka kor ka akhriyi kor. Hoob USA qur-aanka kor ka akhriyaay usoo weyselaan haay sujuudu tilaawa hoob USA hadeera sujuuday ama ini weyse qabo sharday culamada iska khilaafeen. Alimaam Ibnu Qudaama raximahu llahu tacaala mayba ha naqliya kitaabjey Almuqni ini sharde eta sujuudu tilaawa wal al waliba salaado sunnada lan shardiyaaye ini lan shardiyow haddii tahaarahaada lahayti oo xadadkii asqarkii akbarkaba inuusa daahirka ahaada, nijaasta inuusa daahirka ahaada, cawradiis iniya asturunaata, qiblada inuusa injeesada, niyo ini USA lokooy. Mayna sheegay wal khilaafa inuusan ku ogayna markii la kareeba Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu iyo Saciid ibnu Musayib war laha ka wariyow iyo Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi oo mayba tilmaamaha iniya shardo eta. Culimmada qaarna mayba tilmaamena wala hadda la suubiyahay salaad ma ee sujuudaa xataa haddii lanku soo weyselaan ay qur'aankii korka akhriyaaye oo aayaddii sujuudu tilaawa hoob uusa hadeerin isu sujuudu kor. Cabdullahi bni Cumar radia allaahu canhuna suubi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbina saasa suubi, saas oo kale Abu Cabdiraxmaan Assulami isuna saas oo kale waa haayay oo suubii jare. Markan si sawaabkee mayla ero kore ini lanka weyse qaba eedaan faylata sujuud tilaawa hoobu salaadban ka jarne qur-aanka kor ka akhriyaay, laakiin sujuudu kor usoo weyse laan ay sujuudu kor weysadana mayba la eraya sunnu waa la eray. Atashahudu ataxiyaadki, atashahud ataxiyaadkii iyo adkaartii ducooyinka la akhriyaay. Ataxiyaadkana saas oo kale Nabilaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam siyaabo oo shal duwan iyo ansuubi oo dhammaantiyon waliba ahaa ikhtilaaf tanawuc waaye. Ataxiyaad kasto rasuulka ka ansaxi hoblankuusa ka ataxiyaadsada ataxiyaad iyan ansaxe. Ataxiyaada rasuulka may ka mid eh kan Cabdullahi ibn Mascuud hawuri: "Ataxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh." Attaxiyaatu salaamayaal oo ataxiyaat waa jamcu taxiya wamacnaaha assalaam, waqiila albaqaa, waqiila alcadama, waqiila almulku. Salaamayaal ama baaqa ahaansho ama wiinan io boqortooye lilaahi Ilaahay an sugnaati. Waasalawaatu salaadogii oo shantahayeen iyo kheyr shabo sunanta iyo kheyrjo Ilaahay ay un sugnaati. Ama wasalawaatu cibaado dhammaantiye lilaahi Ilaahay an sugnaati. Waalayibaatu wal kasta fayla maa taaba min alkalaam waxasuna oo lilaahi Ilaahay an sugnaati oo Ilahay in laka amaana subxaanahu wa tacaala. Assalaamu nabadgelye calayka korka Allaha weela ayuha annabiyu nabasuubunow waraxmatullaahi Ilaahay naxariistiis iyo wabarakaatuhu Ilaahay barakadiis korka Allaha weela. Assalaamu calayna nabadgelyo korkaan Allaha weela una iyo wa calaa cibaadillaahi asaalixiin iyo Ilaahay addoommadiis oo fafaylo korjona Ilaahay haweela nabadgelya. Ashhadu mayba qiray an laa ilaaha annahu xaalkiiyo sha'niga laa ilaaha laa macbuuda bixaqin axad xaq laka caabudow ini injarna ila Allaahu Ilaahay maahine.
Wa ashhadu, mayba qiray, anna Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduhu, Ilaahay addoonsha ini useeyi, wa rasuuluhu, rasuulja ini useeyi. Qaybti koowadu ayna hasaaray ataxiyaadkun kan Cabdullahi bn Mascuud, alimaamu Albukhaari, imaam Muslim, min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Mayna culimmada tilmaameena ataxiyaadka siigooyin shal duunga laha kuuri, siiqada sanad ahaan kafayla tan iniya eta. Qaybta lamaad ataxiyaadka, ataxiyaadkii Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu laha kuuri: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yaana waliba ataxiyaadka oo siiqada lamaad ya ka mid eta oo rasuulkana ka ansaxday. Siiqad saddexaad oo Cumar laha kuwari iyo ta Cabdullahi bn Cumar laha kuwari, ti Caaisha laha kuwari, intaas dhammaantiyo suganyin. Siigo kasto siigooyinkii rasuulka ka ansaxday ka mid eh, lankuusa ka ataxiyaadsada ataxiyaad in ansaxe. Asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda tashahudi, salligii oo rasuulka laka salliyaay oo ataxiyaadka kadib, ataxiyaadkun qaybto markaad akhriyeed kadib ya rasuulka ka salliyaas, mayn eraase: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم Ilaahayow, صل Ilaahow ammaan, على محمد, Nebiyullaahi Muxamed Ilaahow kordhiyey ammaan ama ang naxariisoy, وعلى آل محمد, Ilaahow Nebi Muxamed aaljeyna Ilaahayow ka salli, كما صليت, saadan ka salliiday, على إبراهيم وعلى آل إبراهيم, Nebiyullaahi Ibraahim iyo aalshay, إنك Ilaahow ada حميد, alla maxmuuda eta, alla oo lang mahadiyo wa eta, مجيد oo sharaf i karaamo badan. اللهم Ilaahayow بارك على محمد, Ilaahayow Nebiyullaahi Muxamed korshay barakeey, وعلى آل محمد, Nebi Muxamed aalshayna Ilaahayow barakeey, كما باركت, saadan barakaytay, على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Xadiidkaas alimaamu Albukhaari hawuri min xadiidi Kacb ibni Cujra radia allahu canhu. Siiqada lamaad oo markii rasuulka laka salliyo oo lanka salliyi kor: اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Oo kan mayba dheeri eya rasuulka xaasisjay iyo awlaadis ya laka salliyahay, yaa la dheeri kii hor. Yaana siiqo lamaado. Siigooyin kale oo lamaadon nhayna oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam ka ansaxdayna yaana jarta. Yaana salliga rasuulka laka salliyow siigo kasto oo kan markii rasuulka saxaabada ay weydiiyeen, Ilaahay maadaama uusan nafari, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Saxaabada may rasuulka weydiiyeena, markii una ka salaamana, salaanta barani, assalaamu calaykum ya ka eraana, فكيف نصلي عليك إذا نحن صلينا في صلاتنا، إذا نحن صلينا عليك في صلاتنا؟ Sakinka salliyaan markii una salaadan dhate una kinka salliyaan. Rasuulka markaasa are dhahmay eraasan اللهم صل على محمد إلى آخره, sallon haddan tininka qoran yaa saxaabada bari ini usalanka salli. الدعاء بعد التشهد الأخير قبل السلام. Ducaadii oo la akhriyaay ataxiyaadka demba salaamo naqsashada ka hor. Ataxiyaadka akhriidi, Nabiyullaahi Muxamed iyo ha ka salliidi, intaadan salaama naqsana ducaadaada ku ducaysadaas. May rasuulka ku sugnaaday sala allahu alayhi wasalam ducooyin fara badan oo ataxiyaadka akhrijiis ku ducaysadaay, xifdi oo ku ducayso mayba ka mid ah, may eraase: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم Ilaahayow, إني أعوذ بك, Ilaahow may koo megan galay, من عذاب القبر, cadaabshay Ilaahow koo megan gale, ومن عذاب جهنم, jahannamo cadaabshana Ilaahow koo megan gale, ومن فتنة المحيا, nolole fitnidiya waa Ilaahow koo megan gale, ini ana noola ini diintay la oo fitnay Oo fitna markaas aakhirada iseejiyaasa ini la i fitneeyo Ilaahu koo magan gale. Waalmamaati, wa min fitnati almamaati, dhimashadii fitnada Ilaahu koo magan gale. Markuu fitnatulxayaati mayba naqdaase wala insaankuus hala gudboonaado intii USA noolyi adduunyadun iyo shahawaadshe in USA ka fitnaawo, cilmigii oo Ilaahay usun dhawaay inuusa jaahilka naqda iyo walaagila midka ah. Fitnatulmamaatin waliba waa marka USA dhimada howlanka ini khaatim humoya ka dheeda naqdaas ama qabriga dhatis ini laka fitnaay. Wa min shari fitnati almasiixi addajaal, gaalkii oo almasiixu dajaal la eraay fitnadiis shartiin Ilaahu koo megan gale. Xadiidkaas alimaamu Albukhaari ha wari min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu. May kale ka ducaysadaase: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat. Allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Allahuma Ilaahayow, inii acuudu bika, Ilaahow may koo megan galay, min cadaabi alqabri, cadaabulqabri Ilaahu koo megan gale. Wa acuudu bika, Ilaahu adi ka megan gale, min fitnati almasiixi addajaal, gaalkaas Masiixu dajaal fitnadiisa Ilaahu koo megan gale. Wa acuudu bika, Ilaahu adi ka megan gale, min fitnati almaxyaa, nolole fitnidiya, iyo walmamaati, dhimashada fitnidiya. Allaahuma Ilaahayow, inii acuudu bika, Ilaahu mayba koo megan galay, min alma'hami, dembe, alma'ham bimacna alithm, iyo walmaqrami, deen iyo qaan ini la eweeldhada. Almaqram waa algurmu wa huwa dayn, ini deen la eweeldhada oo dadka idhi dhigaan, Ilaahu taasaa koo megan gale. Xadiidka alimaamu Albukhaari ha wuri min xadiidi Caishata radia allaahu canha. May ka mid ee dacooyinka markaas laka ducaysadaw: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Allaahuma Ilaahayow, inii dalamtu nafsii, ana naftaya dulmi, dulman kaiira, dulmo fara badana naftay dulmi, walaa yakfiru dunuuba, dembena ma dhaafow, ilaa anta adamaahine, fakhfir lii, Ilaahow iin dhaaf, makfiratan, dhaafitaan oo min cindika baala kahaati, warxamnii, Ilaahayow iin naxariiso, innaka ada anta alghafuuru raxiim, adi eh Alla oo addoommadiisa in demba dhaafo oo naxariis badan. Alimaamu Albukhaari ha wuri xadiidkaasna min xadiidi Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhu. Waana ducaadi Abubakar radia allaahu canhu markii rasuulku weydiisidi ibar doco ana ku ducaysadaw salaaday baryo, ducaadun: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. May ka mid saas oo kale ducooyinka la akhrisadaw: Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa ant. Allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, Ilaahow iin dhaaf, maa qadamtu, wali dembe aan hormarsadi, wamaa akhartu, iyo wali ana dibdhikadi, wamaa asrartu, walaagi ana siroysadi, wamaa aclantu, walaagi ana muujisadi, wamaa asraftu, walaagi ana kaxadgudubi, wamaana indhaaf walaagi oo anta adiiba aclamu ogaal badan bihi maagaba mini ana ogta. Dunuub badan mayba jarte ana galay an ogayne, Ilaahu aad ogta jarte, yoona indhaaf. Wamaa dembeni indhaaf anta adiiba aclamu ogaal badan bihi dembegaas minii ana oo ka ogaal badantana Ilaahow indhaaf. Anta almuqadimu, Ilaahow adi eh allagii lankuusafadaw hormariyow, wa anta almu'akhiru, adi eh allagii lankuusafadaw dib indhikow. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq laka caabudow majara adan hayno. Xadiidkaasna Imaam Muslim yaha wari min xadiidi Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Dacooyinka markun oo laka ducaysado aydan fara badanyiin, qeybo kale insha Allahu tacaala duruustaha socdo ya ka qaado doona. Hada aakhiruhu, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.